إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaan ku dhex jirnay baabu miiraathi aljad waalikhwa, baabkii ugu dambeeyo oo sida goonida cuwaanka loogu sameeyey baabu alakdariya, oo ka mid a baabu miiraathi aljad waalikhwa ka mid ah. Marka baabulakdariya oo si gooniya loo soo khasisay jad oo ikhwa la jirto, arkaantiis uu ka koobnaana ay ahayd jad iyo ukhta iyo zawj iyo um. Masaladaas oo la yidhi waa halka mas'alaa oo waxa weeyaan loo sameeyo ukhtada farad ayadoo jad la jirta, marka laga reebo masalatulmucaadaat, masaa'ilkii shalay aan soo tirinay oo ahaa waxa weeye ikhwada li'abka ah in lagu tiriyo awowga. Masaa'ilkaas marka ikhwada li'abka lagu tiriyo awowga, awowguna nasiibkiisa uu qaato, waxa weeyaan kadib ikhwada sidii iyadoon awoowa joogin ha loo xisaabiyo marka la yidhaahdo, hadday ukhta shaqiiqaa joogtay faradkeedaa la siinaayey, hadday waxa weeyaan ukhtaa shaqiiqataana joogaanna faradkoodiyaa la siinayay. Waa halkaasna waa ukhta la jirta jad oo waxa weeyaan farad la siinaayo. Markaa sidaas darteeda waxaa la dhihi karaa ukhta jad la joogta oo farad la siinaayo akdariye keliya maahan ee masaladaasna waxay caan ku tahay masalatulmucaada. Masalatulmucaada la yidhahdaa oo masaladii lagu tirinayay ikhwada liabka jadka. Marka masalatulmucaada iyo masalatulakdariya waxa weeye labadaas mas'alaa la siiyaa ukhta jad la jirta farad, saas ayaa la dhihi karaa. Marka masaladana khulaasadeedu sidaasay ahayd, waxay ahayd waxa weeyaan um iyo zawj iyo jad iyo ukhta. Marka masaladaas sababta keentay in farad la siiyana waxaan nidhi mas'aladan markii la yidhaahdo zawj iyo um iyo jad iyo ukhta, markii masalada la dhiso jadku nisuu leeyahay, umna zawjka, jazaaka allahu khayran, zawjku nisuu leeyahay, umna waxay leedahay thuluth, ilaa ma joogaan walaalo tacaduday, waladna ma joogo. Marka niska zawjka wuxuu ka soo bixin ithnain, umkana wuxuu ka soo bixin thuluthkeedu halaatha. Halaatha iyo ithnain waxaa ka dhexeeya tabaayun, labaa saddex lagu dhufan sita ayay noqon. Sitadaas haddii la yidhaha markaa laga qaybiyo, zawjkii saddex u qaadan oo nis ah, ummadiina waxay qaadan thuluth oo labaa, sudusaa soo hare. Sidii aan ku soo marnay qaacidadii oo jedka macal ikhwada ah, sudus hadduu soo haro iyo sudus ka yar hadduu soo haro iyo haddaan waxba soo harin, saddexdaas goorba waxay ahayd in ay ikhwadu dhacaan, jadkana sudus loo qadaro. Maanta sidaas lama yeelin marka agdariyada halkaas marka la joogo, ee waxaa la yidhi ukhtada shaqiiqada ah ama ukhtadan liabin ah ee la jirta jadka, casaba waa weydoo jadkii meesha waa laga baxay, oo jadkii waxaa laga dhigay ahlulfarad, wax xijaaba oo faradkeedii ka xijaabana lama hayo. Marka faradkeedii niskaha loo qadaro, farad ayaa loo qadaray nis ah, nisay leedahay. Marka niskii marka sita niskeedu waa halaatha halaatha. Marka masaladii faraa'idii maadaama ay ka badatay maalkii, waxaad weeyaan waad cawli oo faradyaalkaa tirin, markaasaad maalka u qaybin. Faradyaalka marka la tiriyo, faradyaalku waxay noqonayaan saddex oo zawjku leeyahay iyo laba hooyadu leedahay shan, hal jadku leeyahay lix, saddex ay uktadu leedahay sagaal. Maalkaas sagaalkaas loo qaybin, maalka sagaalkaasa loo qaybin, sidaas ayay ahayd. Marka sharaxa ayaan aqrinay gabayga nadmiga shalay aan aqrinay. Aquul waxaan leeyahay uu yidhi, oo waxaa dhahaya Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibtulmardini ayaa iskale sharaxa. Wuxuu yidhi madhabu Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisa, wa Maalikin iyo madhabu Maalik, Maalik madhabkiisa, iyo waljumhuur mucdamka culamada madhabkooda, ana aluqta walaasha laa yufradu lahaa looma qadaro maca aljaddi awowga la jirkiisa fii khayri lmasaa'ili, masaa-ishii waxaan ahayn almucaada ee lagu tirinayo ikhwada liabka ah cala aljaddi. Masaa'il almucaada waa masaa'ilkaas, inkastoo naan shala soo tirin masaa'il tirsan oo 68 masalo iyaga dhanba weeye. Marka laakiin shala maanaan soo tirin, waa iska fududaynay. Masaa'ilkaas marka laga reebo masaa'il almucaada, waxa weeyaan ma jirto mas'alo kale Oo waxa weeyaan ukhtada farad loo qadaro maca aljaddi ilaa fi lmas'alati alakdariya maahane. Wa suuratuhaa masalatu lakdariya suuraddeedu waxa weeye zawjun zawj iyo wa ummun hooyo iyo wa jaddun jad iyo wa ukhtun walaal. Waxa weeyaan gabar walaala ama maydkaa ku aabba ahaato ama ku hooyo ahaato. Waxa weeyaan afartaas wey, afartaas haday wax iska bedelaan ma ahan masalatu lakdariya. Wahiya waxa weeyaan almuraadatu, wahiya afartaasu almuraad waa midka loola jeedo biqowli qowlkiisa uu yidhi fii maa cadaa wixii ka soo haray mas'alata masaladoo kamalaha uu dhammaystiray zawjun iyo wa ummun wahumaa jadka iyo ukhtaduna tamaamaha dhamaystirka ay yihiin. Ey wuxuu yidhi humaadaasuu rabaa inuu kuu suureeyo. Wuxuu yidhi ey waljaddu jadka iyo walukt walaasha tamaamu lmas'alati weeye. Fa yakuunu damiiru damiirku wuxuu noqonaya wahuwa humaa weeye raajican mid u laabanaya liljaddi walukhti. Wayaxtamilu waxaa suurtagala rujuucuhu u laabashadiisa lizawji zawjka uu laabto iyo walummi, laakiin macnahaas waa ixtimaal oo iska daciifa weeye. Ila waxaa la rabaa afartiya la rabaa meesha in laga muujiyo lizawji in loo celiyo walummi. Waxay sababta loo celinayo waxay tahay wahumaa zawjada iyo umku tamaamuhaa weeye, waxay dhamaystirayaan uktada iyo jadka laleeyahy, oo waxaa laleeyahy uktada iyo jadka dee matniga lagu soo sheegay horaal beytka hore loogu soo sheegay, saas in la yidhahdaa dhici kartuu leeyahy, laakiin sidaana ka qurxoon. Laakiin mar walba meel kasta loo celiyo waa un afartan inay joogaana loola jeeda. Falizawji zawjka waxaa usugnaaday annisfu, walilummi waxaa usugnaaday athuluthu thuluth, yafdulu waxaa soo haraya sudusun sudusaa soo haraya. Kaana alqiyaasu wuxuu ahaa an yufrada in loo qadaro liljaddi jadka oo watasquda ay dhacdo alikhwatu. Qiyaaskii sidaasu ahaa, saas ayuu ahaa. Wa bihi qiyaaskaasayna qaala Abu Xaniifa uu yidhi, wa Axmedna, Axmed ibn Xanbalna sidaasuu yidhi. Wa cinda Shaafici, Shaafici iyo wa Maalikin iyo waljumhuuri yufradu waa loo qadarin liljaddi jadka asudusu sudus ayaa loo qadarin, suduska albaaqi haray. Wa yufradu lilukti gabadha walaashaana annisfu yaa loo qadarin, liannahaa gabadhan badalad way burtay cusuubatuha casabanimadeeda biljaddi jadka ay ku casaboobayday. Walaa xaajiba mid xijaaba, walaa xaajiba mid xijaabaana ma jiro oo yaxjubuhaa xijaabo oo ka xijaaba can ilfardi. Walaa xaajiba mid xijaabana mawjuud maahan, xaajibkaasoo yaxjubuhaa ka xijaaba ey can ilfardi. Fatacuulu masalatu, masaladu waa cawlmin binisfihaa niskeeday ku cawlmin. Sow lix kuma dhisin nis, waxa weya sitan ku dhisnay soo maahan, nisfu sita waa halaatha, halaatha lagu darin wey. Cawlka baabu noogu imaana isagaa faahfaahi doona. Wa huwa niska sitadu halaathatu ashumin waa saddex sahmi, min sitatinay ka cawlmin ilaa tiscatinay u cawlmin. Uma yacuuduljaddu marka halkaas la joogo oo uu saddexdiisa qaato nis ah, jadku markuu niskiisa qaato waxa weeyaan ummaduna ay thuludkeeda qaadato, ayay jadka oo hal qaato hal sahmiya oo sudus ah iyo uktada oo nis qaadato halaata ah, afartii ayay iskugu soo laabaan inay u qaybsadaan haddana. Oo wuxuu leeyahy maya haddana waad casabowda, markaasay muqaasamo gelayaan. Markaasuu wuxuu yidhi uma yacuuduljaddu iyo walikhwatu waxay u laabanayaan ila almuqaasamati isla qaybsasho. Fayanqalibaani waxay u gadoomayeen ila tacsiibi casabayn. Wayaqsimaani way qaybsanayaan fariidatahuma fariidadooda baynahumaa dhexdooda ay u qaybsanayaan ahlaatan saddex kamaa madaa sidii tagtay. Wa sihaamumaa sahmiyaalkoodu arbacatun waa afar, ilaa asaguna hal sahmiyola iyaduna saddex, afartaasay meeshay keensadeen. Laa tanqasimu halaatan saddex uma qaybsanto afar, see la yeeli. Fa tudrabu waa lagu dhifan ayaga madax tiriskooda waa imsaa laleeyahy, jad iyo ukhta. Jadka labaa laga tiri soo maahan, waa uktadana mid, marka imisay noqon waa saddex, saddex ku dhifo lix. Marka wuxuu yidhi fa tudrab waa la dhifan halaatatun saddex oo madax, saddexda madax ah, jadkoo laba iyo uktada oo mid ah, saddexdaasa waxaa lagu dhifan fii tiscatin tisca lagu dhifan, tiscadaasoo mablaqi lmas'alati masaladu meeshay gaartay ah, meeshii mas'aladu ay gaartay bicawliha cawlkeeda ay ku gaartay. Fa tasixu way ansaxaydaa min 27, 27 ka ansixi. 27 macnaha meel laga qaybi karay noqon. Tasxiixa waa noo soo socda, asna baabuu ku imaan sida wax loo tasxiixiyo. Waaya 27 ka ansixin. 27-ka marka waxaad u qaybin lizawji tiscatun ay uleey see u yeeshay sagaal, saddex uba lahaaye, saddexdii lagu dhuftaa qof walba loogu dhufana. Waxaa leedahay zawjku soo saddex ma qaadan, saddex ugu dhufo, saddex saddex lagu dhiftay sagaal, saasuu sagaal ku qaadan. Markuu sagaal qaato waxaa soo harin 18. Walil ummi sittatun, hooyana lixa u sugnaatay. Hooyo sitada waxay ku qaadan waxa weeyaan labay laheed soo maahan, labadii saddex ugu dhufo lix, sidaasay ku qaateen, 12-na soo hartay. Walil ukhti walaashana arbacatuna u sugnaatay.
Waliljadina thamaaniyatu, 12-kii macnaha lidakari mithl xadil unsayayni ugu qaybi, asna sideed u qaadan, iyadona afar. Wa yucaayaabuhaa, waa laysku noojiyaa masaladan, waa laysku daaliyaa, waa laysku daaliyaaho. Wa yucaayaabuhaa, mas'aladan waa laysku caajisiya, waa laysku daaliyaa, daalin weeye. Oo qofka waxaa la yidhahdaa, fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa waa gogo cadalaysigii waxaan dhihi jirnay Soomaalida, amase waxa weeyaan halxiraalihii, halxiraale waay. Markaasa waxaa la yidhahdaa qofaa loo xiraalaynaya, markaasa waa xujaama loogu xidhanaa. Fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa halaka haalikun, qofaa dhintay, wa khallafa arbacatan, afarna waa ka tegey, afartaasoo min alwarahati ka mid a. Fa khasa, wuxuu ku gooni yeelay axadahum mid ka mida thuluth almaali, maalka thuludkiisa uu ku gooni yeelay, maalkiioo saddex loo dhigay meelaa qof uu siiyey. Wathaani, midka labaadna wuxuu ku gooni yeelay thuluth albaaqi, inta soo hartay thuludkeed. Wathaalitha, kii saddexaadna wuxuu ku gooni yeelay thulutha baaqi lbaaqi. Waraabica wuxuu ku gooni yeelay albaaqi. Ka jawaabaa lagu leeyahy, waana midaan laftirkeeda, waa masaladan, ha masaladan waayo. Oo marka wuxuu markuu kuleeyahay faqasa, wuxuu ku gooni yeelay waxa weeyaan axadahum midkood thuluth almaali, waa zawjka thuluthulmaal qaatay. Maxaa yeelay sagaal markii cawl lagu geeyey saddexu qaatay, so thuluthulmaal ma aha. Maxaa soo haray? Saddex haddii laga qaado, waxa weeyaan haddii laga qaado sagaal, saddex haddii laga qaado, maxaa soo haray? Lix soo maaha. Wuxuu ku yidhi wathaaniya, qofka labaadna wuxuu ku gooni yeelay thuluth albaaqi, intii soo hartay thuluthkeed, waa hooyada, sababtoo ah lix maxaa u ah thuluth? Labo, labay qaadatay. Wathaalitha, kii saddexaadna wuxuu ku gooni yeelay thulutha baaqi lbaaqi, waa ukhtada. Wixii soo haray maxay ahaayeen? Afar sahmi. Afarta sahmiya iyadii jadka loo qaybiyay mogtahay, thuluthay qaadatay. Wal raabicana wuxuu ku gooni yeelay albaaqi, inta hartay waa jadka, inta hartay uu qaatay oo lidigara misl xadin unsayeyni ah uu gabadha u kula qaatay. Marka waxa weeyaan waa laysku noojiyaaho, sidaasaa waxa weeyaan hal xir ahaan loogu keena. Wa qowluhu uu yidhi waluqtu laa farda maca aljaddi lahaa, waluqtu walaa laa farda, farad lahaan uma sugnaan maca aljaddi ilaa fi hadihi lmas'alati, masaladan maahan, alakdariyati ee akdariyada ah. Yaridu caleyhi, waxaa ku soo arooraya masaa'ilu, masalooyin, masalooyinkaasoo nabahtu aan ku baraarujiyey caleyha korkeeda fii kashfi alghawaamid, kitaabka la yihahdo ayaan ku baraarujiyo, iyo wa sharxi, sharxiisa, iyo wa kayrihima, qayrkoodba ee faraajicu ku laabo. Masalaayin dhowr oo kalaa jira, halkaasaanu ku sheegay. Halkaas waxaa noogu dhammaaday masaladii la dhihi jiray jad maca alikhwa iyo qaabkii uu kitaabku u dhigay oo sideedii aan u dul marnay. Waxaan rabnaa haddeer marka wax yar inaan halkaas raacino. Awel sida khilaafka suuraddiisana waaba muujinay bilowgii xagga tarjiix, laakiin ma taabanoo dee masaladii oo kitaabkii aan la dhammayn oo la fahmin tarjiixeeda inaan la fahminaa dhici kari lahayd. Marka wax yar waxaan ugu laabanaynaa bal xagga tarjiixa. Masaladan waa anagii soo sheegnay, saxaabadu aaday iskugu khilaafeen, aad iskhilaaf fara badana iskugu khilaafeen. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu asagu wuxuu maray in waxa weeyaan aan la dhaxal siin ikhwada macaljad, oo jadku kal abi uu yahay oo uu xijaabo, sidaas ayuu maray, sidaas ayuu maray. Saxaabo aad u fara badanna way ku raaceen. Asxaabulmadaahibkana laba madhabaa ku raaceen oo Xanafiyada iyo Abu Xaniife iyo Imaam Axmed. Zayd ibnu Thaabit iyo Cali ibnu Abi Daalib iyo keyrkoodna waxay mareen jadka iyo ikhwada in laysku dhaxal siiyo, inkastoo iyaguna isku sii khilaafeen qaabka loo dhaxal siinayo, qaabka loo dhaxal siinayo. Asxaabulmadaahibkana qaaraa ku raacay oo waxaa ka mid ahaa ragga ku raacay imaamuna Ashaafici iyo imaamuna Malik. Haddaba labadaas dariiqo markii mujmal laga dhigo, laba dariiqo oo laba madhab laga dhigo, yaa raajaxsan? Waxaa runtii adilada xaggeeda marka la fiiriyo waxaa raajaxsan oo xoog badan madhabka Abubakar, qowlka Abubakara aada u xoog badan liasbaabin. Ee murajaxaadka kow lagu rajaxayo waxaa ka mid a kow, qur'aanka marka la fiiriyo, qur'aanka marka la fiiriyo kow, Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo walaalaha dhexalkooda, walaalaha meydka ku aabbi hooyaa iyo kuwa ku aabbaa aayadu uga hadlo. Ilah wuxuu yihi yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Waxay fatwe kaa ayay ku weydiinayaan, Allah kaaga jawaabaya kalaalada.
Kalaala. Markaasuu Ilaah yidhi: in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka wa huwa yarihuhaa in lam yakun lahaa walad, fain kaanat itnatayni falahuma thuluthaan mima taraka, wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaan falidakari mithlu xadi unhayeyn. Ilaahay aayaddaas wuxuu ku sheegay walaalaha aayaddaas looga hadlaa waa ikhwadan ashiqada ah iyo liabi. Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddaas walaalaha ashiqada ah waxay dhaxlaan kalaala qof ah. Qofka ay dhaxlaan waa kalaala, qof kale ma dhaxlaan, saasaa Ilahay ku sheegay. Ikhwada liumka ah ayagana sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ku sheegay walakum aayadda ah oo Suuratu Nisa awalkeeda ku jirta ayuu ku sheegay kalaala waxaan ah iyaguna ma dhaxlaan. Ilahi wuxuu yidhi: wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Oo qirada Cabdullahi ibn Mascuud waxay leedahay akhun ow waxa weeyaan ow ukhtun min ummin. Marka waa walaalaha liumka halkaas uga hadlaa. Halkaas marka waxaa cad ikhwada ama ha ahaadeen lium ama ha ahaadeen abaweyn ama liabin ha ahaadeen, Ilaahay dhaxal uma ogolaan mana siin ilaa kalaala inay dhaxlaan maha. Waa masale cad. Kalaala marka maxaa ta kalaala marka la fiiriyo qowlka ugu raajaxsan oo ugu caddaan badan waa qowlka Abubakar Sidiiq uu ku fasiray. Oo kalaala waxaa la yidhaah uu yidhi waxa weeyaan man laa walada lahu walaa waalid, waa qofaan waladna lahayn, waalid oo mudakarana aan lahayn. Cajiib. Marka masaladaas fiiriya, labada ikhwana ama lium ha ahaadeen ama kuwa ashiqada iyo kuwa liabka ha ahaadeene, kalaala Ilaahay ku xira. Rag culummadan oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada oo dhaxal siinaya ikhwada macaljadka ah, marka la joogo ikhwa lium kalaalada dariiqaasay marsiinayaan, oo waxay leeyihin waxaa shardi ah marka ay wax dhexlaayaan ikhwa lium in uu noqdo meydku kalaala oo uu noqdo midaan lahayn farac waaritha walaa asal mudakar. Waddadaasay marsiiyeen. Markay jad iyo ikhwa dhaxal siinayaanna kalaaladii way ka indhalaabeenoo ayadoo farac waxaan dhihi tagay iyadoo uu joogo asal mudakar ah oo jad uu joogo, ila jadkii waa waalid, waa asal mudakara, ayay dhaxal siiyeen ikhwadii. Waxay marka la leeyahay sidee kalaaladii ku xaqiiqowday ayadoo jad uu joogo, ikhwada liumkaana ay ugu xaqiiqoobi weyday markay jadku joogo? Ka jawaab, intaas ka jawaabaa laleeyahay. Ilaa ikhwada liumkaa waa anagii soo ogaanay macal jad waxba ma dhaxlaan. Warfud bani lummi maca alajdaadi tuuruu ku yidhi awlaadulumka mar haddii ajdaad ay joogaan. Sababta loo tuuraa waa maxay? Marka la waxay leeyihin kalaalo Ilaahay uu dhaxal siiyo, kalaalana ma joogo meesha, jadaaba joogo. Waxaa la leeyahay kalaaladii oo aad tidhaahdeen markii waladul-umka dhaxalkooda laga hadlaayay haddiiba jad joogo wax ma dhaxli karaan oo kalaalo lama harayo oo ma xaqiiqoobin, ayadoo jad jooga say ku xaqiiqowday ikhwada abaweynka iyo liabka? Say ku xaqiiqowday? Ma xaqiiqoobi karto, kalaalo ma ahan mar haddii jad joogo. Marka halkaas marka aayadda macnaheeda saas loo eego waxa weeyaan dhaxal ma laha ikhwada macaljad, ilaa ikhwadu waxay dhaxal ku leeyihiin kalaala, kalaalana ma ahan qof jadkiisu joogo. Masaladaas waa masalada ugu muhiimsan uguna xujada xooga badan. Waa masalo ilaa kalaala iyo kalaalo waa waladul um markii la joogo Ilahi wuxuu ihi kalaalu dhaxla, ikhwada ashiqada iyo liabne kalaalu dhaxla. Kalaaladii laba macno lama sii karo, waa in hal macno la wada siiya. Marka kalaalada macnaheeda ugu saxiixsan waa qowlka Abubakar oo ah man laa walada lahu walaa waalid, oon farca waarithana lahayn, asal mudakaroo wax dhaxlana aan lahayn, markaasaa kalaala la yidhahda. Marka iyadoo jad joogo wax ma dhaxli karaan, ilaa kalaala maba ahanayn dadkii Alla dhaxal siiyey. Marka ta labaad oo lagu rajaxayo waxay tahay jumhuuru saxaaba Abubakar ay ku waafaqeen oo jadka waxay yidhahdeen ab ayuu la mid yahay, ab ayuu la mid yahay. Sidaas darteed ikhwada waa xijaabi. Dhowr iyo toban saxaabada ka mid ah arrintaas laga wariyay, dhowr iyo toban oo saxaabada ka mid ah. Majmuucu lfataawaha Sheikhul Islam Ibnu Taymiya mujalladka 31aad safxada 342 wuu ku sheegaya. Bukhaari Saxiixulbukhaari saxiixiisa wuxuu yidhi: walam yudkar ana axadan khaalafa Abaa Bakrin fii zamanihi wa asxaabu nabiyi sala allahu alay slam mutawaafiruun. Hal qof lama sheegin oo Abubakar ku khilaafay waqtigiisii, saxaabada nabiguna waa badnaayeen, waa waqtigay ugu badnaayeen bacda nabiyi sala allahu alay wasalam, waa waqtiga Abubakar.
Marka hal qof ma khilaafin. Taasuna waxa weyan ijmaaca sukuutiga waxay dhihi jireen way. Marka taasuna waa murajix kale. Haddii Abubakar oo khaliifkii raashidka ahaa uu xukmiyey, saxaabadiioo joogtay oo dhowr iyo tobanna sariix looga hayo inay ku waafaqeen, wax kaloo khilaafayna aan waqtigiisii lahayn, waa murajix kale oo rajaxaya. Saddex, culummada yidhaahdeen ikhwadu jadka wax la dhaxli maydo, tanaaqud waa ka nabad galeen markay tadbiiqinayeen. Dariiq la yaqaanay mareen, waxaa dhaxlaayay yidhaahdeen jadkaas khalaas. Laakiin culummada dhaxal siiyeen ikhwada macaljad tanaaqud ayay ku sameeyeen xagga tadbiiqii oo la yaab badan oo dhowr wej ka imimid. Waxaa ka mid a ko, awowgii waxay ka dhigeen jadkii macal ikhwa casabay ka dhigeen. Casaba hadday ka dhigeen, waxaa la rabay casaba sidii la yiqiin lidakari mithl xadil unsaydiin u qaybsadaan si siman, haddaysan walad u ahayn oo aysan madax tiris u qaybsayn. Ma yeeline, haddana waa kala tafriiqiyeen oo waxay yidhahdeen asagiyo casabaahoo la jooga oo mar la qaybsanaya sida shaksi ka mid ah, haddana mar kaleeto farad uu leeyahy, oo mar waxay leeyihiin thuluth kaamila iyo muqaasamatii u qayb badan u qaada, oo ama waxa weeyaan casabad sideedii wax ula qaybsana ama faradaa la siin. Marna waxay leeyihiin saddextii u qayb badana la siin, oo hal maroo waaxida aa la leeyahay ama farad ama casaba, haddana mid ha wax ku qaato. Haddana waa tanaaqud cadtaas. Waa mid oo shareecada laguma yaqaan qof caasib ah oo casabada asagoo kalea wax la qaybsanaya haddana inta ku guguro farad aadaya. Ee casabada waxaa lagu yaqaanaa shareecada casabo hadday siman yihiin oo quwada ay ka siman yihiin, wax yar iyo wax weyn waxay helaan inay wada qaybsadaan. Hadday quwada isku khilaafaanna kan laga xooga badan yahay in la xijaabo. Casaba saasaa lagu yaqaana, kan kale uu dhaco oo laga xooga badan inuu dhaco. Taasuna waa mid. Mideeda kale, mar waxay leeyihin mar waxaa waajiba sudus, mar waxa oo sudus jamiic ilmaal, mar waxaa waajiba thuluthulbaaqi. Marka xaaladaas khaaska ay leeyihin sudusaa waajiba, xaaladaas daliilkeeda khaaska aw xaalad kastoo khaas ay ka dhigaan hadday yidhahdaan thuluth kaamilaha markaan waajiba, markaas daliilkeeda khaaska aw, ilaa mid kastoo tira waa waajib daliil khaas ay kaa rabta, mana la helaayo, mana la helaayo. Tan kale tanaaqudka ay sameeyeen waxaa ka mid ah masalatu lmucaadaat, oo masale la yaab le ah oo ah ikhwatun liab in la yidhaha lagu tiriyo awowga wax ka riixeen, oo markii lagu tiriyo oo awowgii la riixo kadib haddana ay ikhwadii ashiqada aheed ay leeyihin waxbana lama lihid. Wax shareecada mathal kule oo la yaqaana ma aha, wax asala oo shareecada loo laabto kuma laha masalatu mucaadaat. Tan kale idiraabka ay ku sameeyen weeyaan mawduuca oo ukhtada oo macaljad ah, oo marna waxa weeyaan casaba asagay ku casabooha yidhahdeen, marna saaxibatu fardinay ka dhigeen, oo maalkii markuu dhammaaday saaxibatu fardi masaladii agdariyada hadda waa kuwii ka dhigay. Haddana markay ka dhigeen kuma sii sugnaan casabanimadii, markii dadkii kale tageen ay haddana u celiyeen casabanimo. Fiiri, markii maalkii la qaybsanaya waxay yidhahdeen waa saaxibulfard. Markay nis qaadatay ay isla markii haddana mar kale inta ku laabteen ay yidhahdeen maya, ma ahan ahlulfarde, casabanimo lidakari mithlu xadil unsayin ula qaybso. Waa masale iyadana aan la helaynin meelay uga sugnaatay kitaab iyo sunno, haba yaraatee la helay, amase qiyaas xataa la fahmo aan loo helay. Calaa kulli xaal, adigu marka dhinacyaalkaasoo dhan laga fiiriyo, dhinacyaalkaasoo dhan laga fiiriyo, dhinac afraad waxay kasii fiiriyaan culummadu, waxay yidhahdeen jadkan ay leeyihiin akhawaadku casabaynaa, waxaa lagu yaqaan mudaker markuu mu'anadka casabaynaayo inuu ku jinsiye. Waxa weeyaan banaadka waxaa casameeya ibn, banaatulibni waa nagii soo marnay, ibnulibni. Waxa weeyaan ikhwada ashiqada akh shaqiiqa, akhawaadka oo liabka ah akh liabin ah, saasaa lagu yaqaana. Laakiin mudakar casabaynaya mu'anad aan ku jinsi ahayn wax la yaqaan iyaduna maahan oo shareecada lagu arkay masaladan. Marka masaladaanu daliil gaarhay rabta haddii ay lasoo istifnoonayo. Calaa kulli xaal, waxaa soo haray intaas waa murajaxaadka. Dhanka kale waxa ay ku dhaxal siiyeen, waxa weeyaan waxa ay ku dhaxal siiyeen ikhwada macaljad ah daliil sariix ah oo min kitaab ah oo min sunna ah looma hayo qoladan oo la yidhahda daliilkaanay hayaan oo khaas ah oo soo istifnoodo kulli qawaacidda ka saaray. Marka masaa'ilkaas oo dhan waxay u baahan yihiin in xoogaa la fiiriyo, laakiin munaasib ayadana mar kale waxaa ah inaan baraarujinno. Waxay yidhahdaan culummadu ijtihaadka nadariga ah oo masaladu wej inay raajix u tahay loo fiiriyo, Iyo tatbiiqa waaqiciga farqiga udhexeeya, oo haddii aad tidhaahdo masaladii waa waajib inaad ku ijtihaadood ku dadaasho wejkeeda raajixa inaad ogaato, laakiin haddana markaas aad ijtihaaddo waaqica aad ku tadbiiqaydaana fiiradiisu leeyahy. Oo mathalan waaqic laga yaqaano jad maca alikhwa inay dhaxalka isla leeyihiin oon wax kale la ogolayn, oo wadaadkii loo tagaaba uu leeyahay dhaxalka waa isla leeyihiin, haddii adoo kaliga ah oo shaada aada xukmido oo tidhaahdo ikhwadu lama laha jadkee, jadku maalka ha iska qaato, waxaa ka imaan kara dhib badan iyo darar badan. Shareecaduna darar in la suuliyo ayaa ilaahayba u soo dejiyey ama dararka la yareeyo. Marka haddii darar badan ka imaanayo ka fiirsiyay rabtaa marka tadbiiqinteedu, sababtoo ah haddaad maanta meel kastoo Soomaaliya ka mid ahood joogto aad masaladaas xukmido, waxaa la hubaa qofkan walaalkan laga xukmiyey wadaadka koobaadu u tagaaba inuu leeyahay Allah ma wuxuu gara waayey jad maca alikhwa, waaba masale la yaqaanoo caanahe, wadaadku waa lumay. Marka qofkii waxaa ku soo gelaya aan indhihi dhaga lahayn camiga, mana fahmi karo murajaxaad iyo waxaas, isagu kaliya wuxuu fahmi karaa hantiyaad leedahay. Marka mar hadday sidaasoo kale tahay, kumana banaano masale aad og tahay inay daciifta inaad xukmida. Waxay yidhahdeen marka culummadu wejka uu kuugu dawo dhow inaadan adugu xukmin weeye ood ka wareegsato masalada noocaas oo dareemaydo inay daciif tahay, waa inaadan adugu xukmin ood ka leexato intii waaqicu uu u saalix u noqonayo tadbiiqinteeda. Marka taasna intaasaan uga gaabsanayna. Baabulxisaab, xisaabtii baabkeeda, hada maxaluhu. Halkan waxaan ka gelaynaa xisaabtii. Ey wuxuu yidhi xisaabi masaa'il alfaraa'ida loola jeedaa. Baabulxisaabi ey xisaabi masaa'il alfaraa'id, faraa'idka masaa-ishiisa xisaabtooda loola jeedaa. Wa huwa xisaabkaasuna ta'siiluha waa asalaynteeda. Ta'siil haddaad maqasho waa mas'alada cadadka ugu yar oo inta faradoo ka jirtaa ay ka qaybsami karto inaad ku dhisto. Mas'alada haddii hal farad ku jiro meeshuu ka soo bixi karo ugu yar, isagoo cadad yar ka soo bixi kara, cadad ka badan kuma dhisi kartid, khada wey, meesha ugu yaraad ku dhisi. Hadday laba farad ku jirto cadadka ugu yar oo labada farad ka qaybsami karto waa inaad ku dhistaa. Mathalan nisaa ku jira, nis halkee ugu yar oo ka qaybsami karaa? Meelo badan ka qaybsami kara. Hadda haddaad 10 ku dhisto ood casharo tiraahdo waa ka qaybsami karaa, 5 iyo 5 u noqon soo maa. Laakiin wax ka yaraa jira, soo waa maxay waxaa ka yara? Waxa weeyaan ithnain, ithnainaad ku dhisay, wax kale kuma dhisay. Hadda cashar kaba mid ma ahan, waxa weeyaan usuusha wax lagu dhisay. Laakiin mathalan waxaa ka mid a arbaca oo leh nis, waxaa ka mid a sita oo nis leh, waxaa ka mid a thamaaniya oo nis leh. Laakiin intaas midna kuma dhisi kartid. Haddii farad kaliya ku jiro oo ah nis ama laba nis ku jiraan ma ku dhisi kartid, ma ku dhisi kartid. Waxa weeyaan cadadka ugu yar oo hal farad hadduu ku jirana ka soo bixi karo, hadday laba farad ku jiraan ka soo bixi karo, hadday ka badan ka jiraan ka soo bixi karo inaad ku dhistaa la yihahdaa. Ta'siilka waa saas. Marka wahuwa wuxuu yidhi xisaabku ta'siiluhaa masaa'ilka faraa'idka asalayntooda wey, iyo wa tasxiixuhaa saxiix yeelideeda. Tasxiixana waxa weeye mas'alada faraa'idka kasriya laga ilaaliya, cadliga si aad loogu dadaalo, jab waa laga ilaaliya. Oo dhihi maydi sahmigan ha kala jabsadeen laba qof, ma dhahaydid. Marka haddii ay dhacdo markaad mas'alada dhisto oo dadkii dhaxalka lahaa qayb ka mida markaad faradkooda siido, ayaga dhexdooda markay qaybsa tagaan hadday ka jabto, oo mathalan ayagii oo saddexaad laba nasiib siido, laba sahmi, dhihi maydi jajabsada. Ee waxa weeyaan mas'alada waa inaad gaarsiido meel fariiq walba waxay helaan u qaybsami karto. Marka gaarsiinta meel waxa weeyaan fariiq walbaaba sihaamta helaan uga qaybsami karto, taasaa waxa la ihahdaa tasxiix. Mas'ala qolaa waxaad siine fariiqaad aad siine sihaam. Mathalan waxaan idhaha iyagoo saddexaad laba sahmi siido, intaasayna xaq u leeyihiin, waxa weeyaan uma qaybsanto. Waa inaad inta mas'aladii ku laabato gaarsiido meel sihaamta aad sida ay u qaybsami karto. Maalna u badan maahay, maalka u kala baxa intooda ayaa wax qaybsami kara looga dhigi ee maal loo badima. Marka tasxiixuna waa kaas. Wuxuu ku yidhi laa cilmi alxisaabi, cilmi xisaab maahan, ey xisaabi masaa'il faraa'id weeye, laa cilmi alxisaabi, cilmi xisaab maahan, cilmi xisaabkii almacruufi la yiqiin, xisaabtii la yaqiinay ma ahan. Maca annahu ayadoo laabudda ay lagama maarmaan tahay, maca annahu ayadoo cilmulxisaabkii laabudda ay lagama maarmaan tahay min macrifati garashadiisa. Haddana garashadiis waa laga maarmaan, liman qof waa laga maarmaanay u tahay yuriidu doonaya itqaana cilmi lfaraa'id, cilmi faraa'idka inuu sugo. Qofkii cilmulfaraa'id inuu sugo rabaa laga maarmaanay u tahay waxa weeyaan inuu barto cilmulxisaab laftirkiisana waa laga maarmaan.
Qaala naadimu wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Cali ibn Muxamed ibn Xusein Araxbi weeye: wain turid macrifata alxisaabi litantahiya fiihi ila asawaabi wa tacrifa alqismata waltafsiila wa taclama atasxiixa walta'siila fastakrij ilusuula fi lmasaa'ili walaa takun can xifdiha bidaahili fainahuna sabcatun usuulu halaatatun minhuna qad tacuulu wa bacdaha arbacatun tamaamu laa cawla yacruuha walanhilaamu. Wuxuu yidhi wain turid haddaad doonayda macrifata alxisaabi xisaabka garashadiisa litantahiya inaad gaarto darteedna aad u doonaydid fiihi filxisaabi xisaabka aad ku gaarto ila sawaabi sida saxda ah oo wa tacrifa aad garato alqismata qaybta iyo wa tafsiila kala saaridda oo wa taclama aada ogaato altasxiixa saxiix yeelidda iyo wa ta'siila asalaynta fastakrij la soo bax al usuula asalyaalka filmasaa'ili masalooyinka dhexdooda kala soo bax walaa takun ha ahaanin bidaahilin mid halmaansan can xifdiha masaa'ilka xifdintooda. Saddexdaas bayd waa iska muqadime, waxa weeyaan un iska waxay ka mid tahay tambiihaadka iyo muqadimaadka uu kitaabka ku dardaro ee masaa'ilkii waxa weeyaan xisaabta sulbigoodii ama lubigoodii ma aha. Wuxuu yidhi waa in turid haddaad doonaydid macrifata alxisaabi xisaabka garashadiisa litantahiya inaad gaarto darteedna aad u doonaydid fiihi xisaabka dhexdiisa ila sawaabi sawaabka aad ku gaarto oo wa tacrifa aad garato alqismata qaybta iyo wa tafsiila kala saaridda oo wa taclama aad garato atasxiixa saxiix yeelidda iyo wa ta'siila asalaynta. Waana sheegnay tasxiix waxaa loola jeedo ta'siilkaa horeeya waa mas'alada asalka ugu yar oo faradyaalka ku jira ka qaybsami karaa weeye ta'siilka. Tasxiixana markaad qaybi tegto oo fariiq aad sido sahmiyaalkay nasiib u helaan hadday u qaybsami weydo inaad meel ay ka qaybsami karto haddana geydo, taasuna waa tasxiixa. Oo wa taclama aad ogaato atasxiixa saxiix yeelidda iyo wa ta'siila asalaynta fastakrij la soo bax al usuulu asalyaalka filmasaa'ili masalooyinka dhexdood kala soo bax walaa takun ha ahaanin bidaahilin mid halmaansan can xifdiha masaa'ilka xifdintooda. Waa kana halkan labadan bayda marka muhiim ah. Fa inahunna usuushu sabcatun toddoba weeye, toddobadaas usuulun asalyaal, sabcatun usuulun waa toddoba asal, sabcatu usuulinna waa iyaduna waa saxiix noqon karta. Muxuu ku sheekhay sheekh adig waa goday ahay sidaasay badan dhihi jireen culimmadu. Sabcatun toddoba weeye, toddobadaas usuulun asalyaal waa toddobo. Halaaatun saddex, halaathadaasoo minhuna ka mid a qad tacuulu inay cawlantaa la arkaa. Toddoba mar hadduu yidhi toddobada aan tirin, toddobadu waxa weeye ithnaani aad ka bilaabi, halaatha, arbaca, saddexdaas waaba isku xigaan, sita, thamaaniya, ithnaa cashara, 24. Toddobadaas weeye usuusha wax lagu dhisa oo mutafaqa ah. Usuul la isku khilaafsan yahaa jirta oo waxa weeye 18 iyo 36 laba asal weeye, waana la isku khilaafsan yahay. Laakiin usuusha laysku waafaqan oo haddeertan jidka markaan maraynay masalada asalkeedu 18 ay ahayd, mar waa kiina soo yiri. Marka 18 in asal laga dhigo ama 36 asal laga dhigo khilaafa ku jira, oo waxaa la yidhahdaa ma asalaa mase tasxiixa ku yimaada, oo tasxiixay ku tagtaa masaladu meeshaas. Laakiin toddobadan waa toddoba asaloo marka horaaba wax lagu dhisaaba, waa ithnaani, halaatha, arbaca, sita, thamaaniya, 12, 24. Toddobadaas weeye usuushu. Fa inahuna usuushu sabcatun toddoba weeye, toddobadaas usuulun asalyaal ah. Halaatatun saddex, saddexdoo minhaa toddobada ka mid a qad tacuulu inay cawlantaa la arkaa. Toddoba marka saddex ka mid a ayaa cawlantaa, cawlka baabkiisaan ugu tegayna. Saddexda cawlantaana waxa weeye sita, 12, 24. Isagaa noo keenaya saddexda cawlanta, saddexdaasaa cawlanta. Wa bacdahaa saddexdaas ka gadaal arbacatun afara cawlanta. Wa bacdahaa afar waxaa dhihi tegay saddexdaas ka gadaal arbacatun afara ahaatay, afara ahaatay, afartoo tamaamun dhammaystiran, afartaasoo laa cawla wax cawl ah yacruuhaa uusan kusoo dirin, walanhilaamun jabidna aysan kusoo dirin. Inhilaam waa falliirmid, inay kala falliiranto shaygu kala jabo. Wa bacdahaa saddexdaas ka gadaal arbacatun afara ahaatay, afartoo tamaamun dhammaystiran, afartaasoo laa cawla wax cawl ah yacruuhaa uusan kusoo dirin ousan kuba imaanba, walanhilaamun jabidna aysan ku imaan ama falliirmid. Halkaas waxaan muhiim tahay labadaas bayd waxaan ka ogaanay toddobada asale wax lagu dhiso waa kow aan ka ogaanay. Laba waxaan ka ogaanay toddobada in loo qaybiyo saddex cawlanta iyo afar aan cawlmin na waan ka ogaanay. Intaas waa muhiimka halkan ku tiilay. Waxaa muhiima marka Halkaas markaan joogno intaan haddaba sharaxa gelin, sharax saas hadda uma baahna tanuyo, waa isna sharax dheer saari mayo doonee. Masaa'il uu gadaal ka sheegi doono inaan hadda wax yar soo hormarin oo halkan daruuri u ah waxay tahay, marka masaa'il la dhisaayo qof walbaaba waa inaad ogaataa waa arrin iska fudud. Arrinta hadday yihiin waxa wax dhaxlaya casaba kaliya, casabadu hadday rag yihiin madax tirisaa loo fiiriya, hadday laba yihiin maalka laba loogu qaybiyo, asal kale uma baahnood ku dhisto. Hadday saddex yihiin saddexdooda asal u ah, hadday 10 yihiin 10na loo qaybin, hadday 50 yihiin 50na loo qaybin. Hadday rag kaliya yihiin. Hadday rag iyo dumar yihiin oo lidakari mithlu xadil unhayayn u qaybsanaya, ragga ninkiiba labaa laga tiriya bis. Marka intii tiradu gaartaa masaladana lagu dhisaa, intii masaladu gaarto. Masalan waxay noqdeen wiil iyo gabar, saddex ku dhis. Waxay noqdeen laba wiil iyo gabar, shan ku dhis. Waxay noqdeen saddex wiil iyo gabar, toddoba ku dhis. Waxa weya madax tiris, aduu wiilkiina laba ka soo qaad, gabadhiina mid ka soo qaadaya, intay tiradoodu noqoto masalada ugu dhis ee u qaybi oo kala go. Halkaas waa markii maalka waxa dhaxlaya ay casaba kaliya yihiin ayna u qaybsamayn lidakari mithlu xadil unhayayn. Haddaysan waxa weyan lidakari mithlu xadil unhayayn aysan u qaybsana casaba aysan ahayn, oo mathalan waxa weeyaan waa waladul umkii oo kale, waladul uma maa la siiyey, waladul um ayaga waxa weeyaan madax tirisa loogu qaybiya, ilama kala badsadaan de maalka o dhanna maba dhaxlaanba waladul um. Haddii ahlulfarad ku jiro, marka masalada ahlulfarad hadduu ku jiro, ahlulfarad hadduu ku jiro waxaad fiirin imise faradaa ku jirta. Hal farad hadduu ku jiro isagaad ku dhis, dhibba male. Hal farad waxaa ku jira qof iskale nis, nis waxaad leedahay makhrajkiis waa halkee? Waa ithnain, ithnain laba u qaybi maalka ee qofkan barkiisa sii, barka kalena cidda iskale sii oo qaraa ugu dhow casabo. Hal farad hadduu ku jiro dhib male. Hadday thuluth kaliyahaaba ku jira, hal faradaa ku jira, halaataad ku dhisi. Markaasaad qofkan inta thuluthkiisa sidaad waxa kale waxaa leedahay cidda ugu dhow ha qaadato. Haddii uu ku jiro waa saas, hadday ku jiro rubuc, afaraad ku dhisi. Hadday sudus ku jiro sitaad ku dhisi. Hadduu thumun kaliya ku jiro tamaaniyaad ku dhisi. Calaa kulli xaal haddii hal farad ku jiro halka faradaad ku dhisi, dhibba maleba, dhibba male. Maxaa soo haray? Laba farad markay ku jiraan. Waa markaas marka qawaacidda aan sheegaya loo baahan. Laba farad markay ku jiraan ama ka badan, laba faradaa ku jirta, saddex faradaa ku jirta, afar faradaa ku jirta, markaas weeye marka ugu daran. Markaas waxaad waa inaad fahantaa waxa la yidhaahdo tamaathul, tadaaqul, tabaayun iyo tawaafuq. Afartaas waa inaad kala fahantaa. Tamaathul waa labada cadadoo isla eg, waa sudus iyo sudus, sudus iyo sudus, nis iyo nis, thuluth iyo thuluth, thuluthaan iyo thuluthaan. Tamaathul waa laba shay isku lamida. Haddii marka labada farad oo ku jirtaa tamaathul ka dhexeeyo, oo waxaa ku jira sudus iyo sudus, midaad qaadan ila waa isku mide, markaasaad ku dhisin sitada, sitadaad ku dhisan, ama nis iyo nisaa ku jira bisba ithnain aad u kala goy, labadii faradba halkay kaaga soo bixi, qofna kana niskiisa si kana niskiisa u dhiib. Marka tamaathula ka dhexeeya labada farad oo ku jirta. Haddii labada farad oo ku jirta mid yar iyo mid badan uu yahay, oo midka badan haddii la qaybiyo midka yar loo qaybiyo uu dhammayn karo, waxaa la idhahdaa tadaakhula ka dhexeeya. Kan yaro kan weynuu dhexgeli, kan weynaa la qaataa. Mathalan waxaa mas'aladii ku jira nis iyo sudus, nis iyo sudus, nis makhrajkiisu waa halkee? Ithnain. Sudusna makhrajkiisu waa halkee? Sita. Sita iyo ithnain tadaakhula ka dhexeeya, sababtoo ah inta sita la qaybiyo ithnain waa loo qaybi karaa, waxaa saddex saddexa laga dhigay. Halaatha oo kale fiiri iyo sudusaa ku jira, waxaa ku jira thuluth iyo sudus, halaatha iyo sitay kasoo kala baxaan soo maaha? Tadaakhula ka dhexeeya, sababtoo ah cadadkay badan oo sitada inta la qaybiyo halaatha waa loo qaybi karaa, oo saddex meelood min labaha laga dhigay. Markay sidaasoo kale tahay oo tadaakhul ka dhexeeya labada farad, faradka weynaad ku dhisi, kii kale waa kuu soo bixin. Tadaakhula ka dhexeeya, midka weynaad qaadan ku dhisi. Oo mathalan waxaa ku jira dhaxalka maanta nis iyo sudus, laba farada ku jira soo maaha? Khalaas sitadaad ku dhisi. Waa markaas maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Xagga naga dhig. Haddii aysan labadaas ka dhexayn, tawaafuq inuu ka dhexeeya dhacdo, oo waa maxay? Labada farad oo ku jirta mid ka mida mid looma qaybi karo, islamana eka oo tamaathul kama dhexeeyo, mid ka midana midka kale looma qaybi karo, laakiin cadad saddexaadaa qaybi kara. Oo mathalan bal hadda eeg, waxaa ku jira arbaca Oo rubca ku jira iyo sudus a ku jira. Waxaa ku jira rubuc iyo sudus a ku jira. Rubuc makhrajkiisu waa arbaca, sudusna makhrajkiisu waa sita. Hadda sita inta la qaybiyo arbaca looma qaybin karo biduuni kasri, laakiin cadad kala loo qaybi karaa. Ithnayna labadaba loo qaybi karaa. Arbacana ithnain waa loo qaybi karaa, sitana ithnain waa loo qaybi karaa. Masalan fiiri haddee waxaad fiiridaa thamaaniya thumun aa ku jira masaladii iyo sudus. Waxaa ku jira thumun iyo sudus. Thumunka sit wuxuu ka soo baxay thamaaniya. Thamaaniya inta la qaybiyo sita looma qaybi karo, laakiin cadad kala loo qaybi kara oo waa maxay? Ithnayna loo qaybi kara. Thamaaniyada waxa weeyaan waa loo qaybi karaa ithnain, labaa loo kala goy. Sitana laba waa loo qaybi karaa. Fiiri hadda rubuc iyo waxa weeyaan iyo thumun, laakiin kuwaas kulmima maayaan, waxba waqtiga iskaga lumay. Marka waa noocaas. Marka haddii cadad labada farad ayaga ay aan laisku qaybin karin, laakiin cadad kale loo qaybi karo, islama eka fiiri, tadaakhulna kama dhexeeyo, laakiin cadad kale loo qaybi karaa, waxaa la idhaha tawaafuqa ka dhexeeyo. Waxay isku waafaqeen meel wafqiga. Marka waa meesha isku waafaqeen arbaca iyo sita. Hadda maxay isku waafaqeen? Wafqi nis. Mid walba nis ayuu leeyahy. Arbacana nisay leedahay, sitadiina nisay leedahay. Thamaaniya iyo sitana waa la mid. Thamaaniyana waxay leedahay nis, arbaca sitana nis. Markaas mid wafqigiis meesha niskiisa oo wafqiga ah aadkan kale ku dhifan, meeshay ay iska waafaqeen aadkan kale ku dhifan. Oo mathalan hadday ku jirto masaladii waxaa ku jirta rubuc iyo sudus, waxaad leedahay mid wafqigiis kan kale ku dhufo kaamila. Waxaad ku dhifataa arbacada wafqigeed waa niskeed laba weeye, soo maaha? Sita ku dhifo, labo lix lagu dhiftay maxay noqon? 12. Haddaad rabtaan sida kale dheh oo waxaad tidhahdaa sitada wafqigeed oo niskeeda saddexa arbaca ku dhifo, halkiiyo imaan. Taasna waa markuu ka dhexeeyo tawaafuq, waa inay waxa isku waafaqaan leeyihiin. Haddee ogow nis kaliya noqon mee tawaafuq, maray khumus isku waafaqayan, marna waxay isku waafaqayan nis, marba waxbay isku waafaqayan. Meeshay adugu isku waafaqaan oo cadad kale looga qaybi karo unbaad adugu waxa weeyaan ka qaban. Taasna waxaa la leeyahay labada farad waxaa ka dhexeeya tawaafuq. Kaliya waxaa soo haray kuwo aan isla ekayn oon tamaathul ka dhexayn, tadaakhulna uusan ka dhexayn oo mid ka badan aan midka yar loo qaybi karin, cadad kalena aan loo qaybi karin labadooda. Tabaayuna leena marka waa kala fogaadeen. Mid kaamil kan kale ku dhufo. Sida mathalan nis iyo waxaa ku jira thuluth. Nis makhrajkiisu waa ithnain, thuluthna makhrajkiisu waa thalaatha. Waxaad leedahay marka ithnain iyo thalaatha tabaayuna ka dhexeeya, mid kaamila kan kale ku dhufo, labo saddex ku dhufo ama saddex laba ku dhufo, 12 waxay tagayeen lix, lixay ku tagayen, khalaas lixay tagayeen. Markay lix tagaan waxa weeye sidaasoo kale waxaa ka mid ah thuluthaa ku jira iyo rubuc ati thuluth iyo rubuc aa ku jira, rubuc iyo thuluth ayaa ku jira. Thuluth iyo rubuc maxaa ka dhexeeya? Thuluth makhrajkiisu waa thalaatha, rubucna makhrajkiisu waa arbaca. Saddex iyo afar waxaa ka dhexeeya tabaayun. Bis mid kaamila kan kale ku dhufo, saddex afar ku dhufo, afar meelood oo min saddex ama saddex meelood oo min afar, 12. Sidaas weeya. Marka qawaaciddaas waa muhiim oo ah tamaathul, tadaakhul, tawaafuq, tabaayun. Masaladaas waa iska muhiim. Waa marka waan ka soconaynaa, sharaxaan gelaynaa Sibdulmardiniga. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Sibdulmardiniga, haadihi tan al abyaatu ee bedyaalka, haadihi tan al abyaatu ee bedyaalka athalaatatu saddexdaa, saddexda al uwalu ee u horeyda, kulluhaa dhammaanteed xashwun weeye, oo macnaha deer faraa'idka oo asal ah ma faa'iideynayaan. Walqaradu ujeeddada bayaanu usuuli lmasaa'il, masaa'ilka usuushooda caddaynteeda weeye awalan ugu horreyn. Taasaa muhiima in la caddeeyo. Walqaradu ujeeddadu bayaanu usuuli lmasaa'ili, masaa-isha usuushooda caddaynteeda weeye awalan ugu horreyn. Wa aslu kulli masalatin, marka asal maxaa la yidhaha? Ta'siilka waa inaan la fahma. Wa aslu kulli mas'alatin, mas'ale kasta asalkeedu huwa aqalu cadadin, waa cadadka ugu yar oo yasixu minhu uu ka ansaxayo farduha faradkeeda ow furuudaha ama fardyaalkeedu. Waa asalka cadadka ugu yar oo hal farad hadduu ku jirana kasoo bixi karo, hadday ka badan ku jirtana kasoo bixi karaan. Wa usuulu masaa'il alfaraa'id, faraa'idka masaa-ishiisa usuushiisa, usuusha Almuttafaqu calayha laysku waafaqsan yahay sabcatun waa toddoba. Usuusha almuttafaqu ee laysku waafaqsan yahay calayha korkeeda sabcatun waa toddoba. Ithnaani wey, wa halaatatun wa arbacatun wa sittatun wa hamaaniyatun wa 12 wa 24, toddobadaas wey. Wa hiya toddobadaas asalna qismaani laba qaybood weeye. Qismun qayb, qismigoo minhaa ka mida toddobada qad yacuulu inuu cawlmaal la arkaa. Wa huwa qismiga cawlmayaa halaathatu usuulin, waa saddex asal. Wa qismun qayb, qismigoo minhaa toddobada ka midana laa yacuulu ma cawlmo. Wa huwa alarbacatu albaaqiya, waa afarta soo hartay. Saddexda cawlmayda waxa weeyaan waa sita, 12, 24. Inta cawlmayda waa afartaas, waa saddexdaas. Afarta kale ma cawlmaydo, ma cawlanto. Waxa weyan afarta kale ithnaan ma cawlma, halaatha ma cawlmo, arbaca ma cawlmo, thamaaniyana ma cawlmo. Afartaasaan cawlmi. Wa qowluhu uu yidhi walan hilaamun jabidna kuma sugnaa kamala bihilbeyt, beytku ku dhamaystiray liajli alkaafiyati, gabayga daraaddeed. Qaala naadimku wuxuu yidhi: fasudsu min sittati ashumin yuraa, wa sudsu warubcu min 12, wa thumnu indama ilayhi sudsu fa asluhu saadiqu fiihi alxadsu, arbacatun yatbacuhaa 20 yacrifuha alxusaabu ajmacuuna, fa haadihi halaathatu lusuulu in kahurat furuuduhaa tacuulu. Fasudsu suduskii, yarxamuka allah, fasudsu suduskii yuraa waa la ogaanaa min sittati ashumin, lix sahmiya laga ogaanaa. Sudus haddii lagu yidhaahe lix sahmi maalka loo qaybiyo waay, wax kale maa macnaha sudus lixay ka soo baxdaa, sitay ka soo baxdaa waay. Fa sudsu suduskii yuraa waa la ogaanaa min sittati asumin, lix sahmi xaggooda laga ogaanaa. Oo sudus haddii lagu yidho sitaad ku dhisay masalada. Wa sudsu sudus oo hal faradaa ku jira masaladii, macnaha sudus keliyaa ku jira, lix ku dhis maalka, lix igu kala qaybin. Dee maalka marka la qaybinaayo hadday lacag tahay lix waaba loo kala goy karaa. Geel iyo ari lix u qaybi marka lagu yidhahdo, masaladaas waxay u baahan tahay tatbiiq iyo macrifo gooni ah oo waaqica qofku wax ka yaqaan xoolaha. Lidaa saas daraaddeeda dad hadda xoolihii taqaano oo qof khabiir xoolaha ku ah adaa u qaybi kara. Haddaadan u aqoonina dadka reer miyiga, dad fiican oo cudalaaho meesha joogaad leedahay xoolaha lix igu qaybiye. Waxaa dhici karta meelna in hal wan lagu xiro, meelna saddex neef lagu xiro, oo lagu yidhaahdo halkaasuna waa qayb, tanuna waa qayb. Maxaa yaele wan saddex ka qayb badana jir. Marka masaladaas waa inaad ogaataa. Xoolaha waxaa dhacda in meelna lagu xiro hal ratiya, meelna saddex neef oo geela lagu xiro, oo lagu yidhahdo tanuna waa tan, tanuna waana isku mid. Marka dadka khubarada xoolaha ku ahaad leedahay xoolahaas haddii lix lagu dhisa waxaa leedahay lix igu kala gooye xoolaha, lix xarig inta qaadataan ama lix xero ku kala xareeya. Marka neefkan ayaga xoolaha qiimuu leey. Hal waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay 20 ley, 20 neef oo arigay ku qiimo tahay, mid 14 ley leeyahay 14 ay ku qiimo tahay, mid kale wax kalea laleeyahay. Waxa weeyaan ariga isku qiimo ma ahan. Daga sideedaad iyo daga fulaanaad iyo waxa weeyaan adugu qaabab loo taqwiimiyaa jira. Mar hadday xoola tahay markaa ehelkeedaad u baahan tahay, haddaadan adugu ehelkeeda ahayn. In aduu kaliya un cilmiga haddaad taqaan waxaa leedahay inta kitaabkaa kala baxdo xagga fadhiisato aad leedahay xoolaha 24 igu kala xira idinku xagga iska fadhiisato. Hadhihin marka waxay tahay wanka keligiis meesha ku xiran iyo toddobada meesha ku xiran hadhihin. Toddoba wanka uu ka qiimayaaba jirtaba. Toddoba waxarood haddii meel lagu xiro oo waxa weyan hadda raba in cana la siiyo iyo wan hadda suuqa marka la gooyo waxa weeyaan $100 jooga, waxa weeyaan meeshaas adugu ehelkeedaad uga dambayn. Marka masaladaasuna masale iska muhiima in la ogaado. Marka waxaa la qaybinaya ay noqdaan wax oo waxa weeyaan xoolo nool ah, ahlu khibray u baahan. Marka ehelkeedaad leedahay ii kala xirxira xoolaha. Fa sudsu suduskii min sittati asumin yuraa waa la ogaanaa, min sittati asumin lix samiya laga ogaanaa. Wa sudsu sudus iyo warubucu rubuc min 12 ka ahaadeen. Halkaas durbaba masaa'ilka dhisidoodii kugu bilaaba. Masaladii farad hal faradaa ku jira sudus, lix unbaad ku dhisin maalka u kala goy. Waxaa ku jira masaladii 12, waxaan dhigtay waxaa ku jira sudus iyo rubuc, qolo sudus leh iyo qolo rubuc leh ahlu farad. Ilaa sideeda dhaxalka waxaa laga bilaabaa markaad timaado war meydku yuu ka tegey, markaasaa laguu sharixin carruurtuu dhalay, walaalo haddii waala jiray. Markaad ogaato ahlufaradkaa laga bilaaba meeqa farad ku jirta intaas, markaasaad leedahay mayd maalka intaas igu kala xira ama intaas igu qaybiya. Hadday reera waxa weeyaan lacageed yihiin, hadday calculatorkeeday wataan ayagaa qaybin. Marka haddii uu ku jiro sudus iyo rubuc, bal aan qaacidadii ku tatbiiqino.
Rubuc sudus situ ka soo baxaa, rubucna arbaca. Maxaa ka dhexeeya site iyo arbaca? Tawaafuq binis, maasha Allah, tawaafuq binis. Khalaas, mid niskiiskan kaleo kaamila ku dhifo. Haddaa rabtana arbacada niskeedu labaa site ku dhifo, 12 ay kuu noqon. Haddaa rabtana sitada niskeedu halaathaa arbaca ku dhifo, saddex afraad 12 ay noqon. Marka wuxuu ku yidhi wasudusu sudus iyo warubucu min isni cashari ka ahaada. Waa la garta. Wathumunu thumun in dama hadduu ku biiro ku darsamo ilayhi thumunka assudusu sudus, fa asluhu asalkiisa, asalka asaadiqu uu ku rumoobayo fiihi dhexdiisa alxadsu malaha arbacatun waa afar, afartaasoo yatbacuhaa ay raacayaan 20 20. Wathumnu thumun indama hadduu ku darsamo ilayhi thumunka asudsu sudus, fa asluhu asalkiisa, asalka asaadiqu uu ku rumoobayo fiihi dhexdiisa alxadsu malaha arbacatun waa afar, afartaasoo yatbacuhaa ay raacayaan 20 20. Yacrifuhaa waxaa garanaya waxa weeyaan 24kaas alxusaabu dadka xisaabta yaqaan ajmacuuna dhammaantood, dadka xisaabta yaqaan dhammaantood waxa weeyaan way garanayaan. Waaya, fa haadihi tan marka say ku noqotay tanna waa inaan aragna siday ku noqoto. Thumun ayaa masalada ku jira, waxaa ku darsamay sudus. Masaladii marka laba faradaa ku jirta, waad fiiriday, waxaa lagu yidhi islaanaa joogta, maydkiina carruuru lahaa, sudus si kale thumun kuma imaan karo, iyo qof sudus leh aa jooga, hooyo kale aa joogta mathalan. Labadaas farad kaliyaha ku jirta, laba farad soo kuma jirto. Khalaas, maxaa ka dhexeeya dhe marka thumun iyo sudus maxaa ka dhexeeya? Bal fiiri, horta tamaathul kama dhexeeyo, islama eka, tadaakhulna kama dhexeeyo. Inta thamaaniya la qaybiyo sudus looma qaybo karo, sita looma qaybin karo. Haye, maxaa ka dhexeeya? Ku laabto, aada u fiiri waxa ka dhexeeya. Ha, bal aada u fiiri waxa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis. Ha, ila mid walbaa nis uu leeyahy, mid walbaa nis uu leeyaho, mid wal cadad kalaa labadaba loo qaybin kara. Marka mid niskiis midka kaloo kaamila ku dhufo. Marka sitada niskeed oo halaathaa ku dhufo thamaaniya, saddex sideedaad 24. Ha, haddaa rabtana waxa wayan afar lix ku dhufo, afar lixaad 24. Marka waa sidaas. Marka wuxuu ku yidhi wathumunu indama ilayhi hadduu ku darsamo asudusu, fa aslu asalkiisa asaadiqu ku ruma fii dhexdiisa alxadsu malaha arbacatun afar weeye, yatbacu ay raacayaan 20 20. Yacrifa waxaa kalena alxusaab dadka xisaabta yaqaan ajmacuna dhammaantood. Fa haadihi tan athalaatatu oo saddexda oo waa saddexdee, waa sudus, 12, 24. Fa haadihi tan athalaatatu saddexdaa al usuulu ee asalyaalka in kahurat hadday badato furuuduha faradyaalkeeda tacuulu waa cawlme. Hadday faradyaalkeedu badato waa ay cawlme. Faradyaalku hadday badato maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haddii maalka markii lagu dhiso asal saddexdaas asal ka mid ah, faradyaalka dadka ahlufaradka ay u baahan yihiin iyo maalka ay faradyaalku bataan, markii laisku dardaro faradyaalka ay u baahan yihiin iyo maalkii waxaa badana faradyaalkii loo baahno, markaasoo kale cawlmay oo faradyaalka inta la tiriyo markaasoo kale asal laga dhigaa. Faradyaalkaa tirin, maalkaa u kala goyn. Waxaan ay mathal uga dhigaan culummadu qof dayn lagu lahaa, mathalan qof aa dhintay daynaana lagu lahaa, dadkii daynta ku lahaa waa yimaadeen, isku dardar waxay yeesheen haddii mogta daynkii maalku isleeyihin qof walba wixiisaa la siin. Waxay yeesheen mathalan $5,000, qofkiina 4,000 ka tegey. Maxaad samayn? Maalkoodaad u qaybin, qof walba wuxuu leeyahay ugu dhifan afartan. Marka qof walba waxbaa ka dhimanaana soo maha? Qof walbaana waxa weeyaan qof $100 dayn u lahaa iyo qof 1000 dayn lahaana isku qadar qaadan maaya, qof walbaaba waxnaana ka dhimanaana. Sidaasoo kaleeto wey arrintan. Ilaa dadkan dhaxalka laha camal waxa laga dhigay dad dayn leh, ilaa hantidan iyagaa leh. Haddana hantidii loo magacaabay, ilahay magacaabay iyo maalka meesha yaalla isma dhamo. Khalaas, marka faradyaalkaa maalka loo qaybiy, inta faradyaalka la tiriyo. Wuxuu yidhi sibdulmadiniga: aqulu waxaan leeyahay kullu masalatin masale kastoo fiiha dhexdeeda sudusun ku jiro iyo wamaa baqiya wixii haray, sudus iyo inta harta ku jirta, asluhaa min sitatin lix ay asalkeedu wey. Lixaad ku dhisin, qofka suduska lahaad siin, inta soo hartayna qofkii lahaa ayaad siin. Wadaalika mithaalkii ka ummin wabnin oo kale, hooyo iyo wiilaa jooga, maydaa dhintay, hooyo iyo wiiluu ka tegey, maxaad samayn? Wiilku waa casabo isagu, wax ahlufarada hooyaa ka joogta. Hooyo haddii farac waarisu joogana sudus ay leedahay. Maalka lix ku dhis, hooyada halkeeda sii, shanta soo hartay wiilku ha iska qaato.
Wa ka abaweyni wabnin, laba waalid iyo waxa weyan wiil oo kale. Maxaad leedahay? Labada waalid labadooduba min sudus ay leeyihin. Waxa weeyaan labada waalid mid kastaba, walikulli waaxidin minhuma sudus, mid kastoo labada ku sudus uu leeyahy. Waxa weeyaan marka waxaad leedahay lixaad ku dhisi, hal sahmi aaba si, hal sahmin hooyo si. Maxaa soo haray? Afar. Wiilku waa casaba, isaga xaad leedahay la dhihi ma, wixii soo har uu leeyahy, ila casaba saasay aheed. Fa asla asalkeedu min sittatin wey. Wakadalika sidaasoo kale wey, idaa kaana hadduu ahaado maca sudusin nisfu, waa meeshii uu ka dhexeeyey tadaakhulku. Fiiri, nis ayaa la jira, o thuluthunaa la jira, o thuluthaana la jira. Thuluth iyo thuluthaan horta ogow isku makrajay ka soo baxaan, labaduba halaatay ka soo baxaan, labaduba isku makraj. Marka mas'alada haddii sudus iyo thuluth ku jiro ama thuluth sudus iyo thuluthaan ku jiro, sitaad ku dhisi, sababtoo ah tadaakhula ka dhexeeya. Halaathada way soo dhexgelin sitada. Markaad sita ku dhisto, thuluthna waa laga dhexeli karaa, oo sitada laba sahmiyo kamid ah thuluth. Wadalika mithaalkii ka ummin hooyo iyo wa bintin gabar iyo wa camin. Um aa lagu yidhi, bintiyaa joogta, ogow sudusay leedahay soo maaha? Binti iyadu maxay leedahay? Binti keligeeda waay, hal gabaroo maydku dhalay, nisay leedahay. Cam xuu leeyahay isku dhihi, ila waa casabe, waa casabe. Marka masalada waxaa ku jira waxa weeyaan um oo sudus leh oo maqrajkeedu sita yahay, iyo binti oo waxa weeyaan nis leh oo maqrajkiisu yahay ithnain. Ithnain iyo sita waxaa ka dhexeeya tadaakhul. Kan badan ku dhis, sita ku dhis, hooyo hal c, shanaa soo harta soo maaha? Gabadha marka niskii waa laga dhexelin sitada, maalka barkiisii waa saddex, sitada barkeed waa saddex c, maalkii barkiisaasay lagu helay. Maxaa soo haray? Afar sahmiyaa la qaatay, laba sahmiyaa soo hartay. Wixii soo haray ha u tirin adeersi, waxaad leedahay camka casabaata iska qaado, asaga wixii soo haruu qaataa haddii meesha ahlfarad joogaan. Wa ka ummin hooyoo kale waaye iyo wa waladeyha, waa laba carruura midka ku hooya haddaad maqato waladulum. Um marka maxay leedahay? Ilaa laba walaalaha jooge, sudus ay leedahay. Waladayha maxay leeyihiin? Fa in kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, thuluth ay leeyihiin waladul umka mar hadday laba gaaraan. Marka waxay leedahay thuluth iyo sudusaa ku jira. Thuluth makhrajiisu waa halaata, sudusna makhrajkiisu waa sita, tadaakhulaa ka dhexeeya. Halaathadu waa dhex geli kartaa, oo markii waxa weeyaan sita lagu dhiso waa laga dhexeli karaa thuluth. Marka lix inta ku dhisto hooyo hal si, thuluthna waxaa lixda laba kamid a, laba sahmiyo kamid ah thuluth ee si waxa weeyaan carruurtan midka ku hooyada. Saddexdaa sahmi marka la qaato, saddex sahmiyaa soo hartay, bis wixii soo haray camka iska qaadan casab anu. Wa ka ummin hooyo iyo wa bintayni laba gabdhood iyo wa camin oo kale wey. Marka bintayni maxay maxay leedahay? Farc waartaa jooge, sudus ay leedahay. Bintayn hadday maxay leeyihiin? Thuluthaan. Khalaas, thuluthaan makhrajkiisu waa talaata uu ka soo baxa, sudusna makhrajkiisu waa sita. Marka waxaad leedahay maxaa ka dhexeeya tadaakhul? Talaata iyo sita. Sita ku dhis, hooyada hal si, labada gabdhood. Marka sita maxaa thuluthaan u ah? Afar, afara u ah waxa weeye thuluthaan. Afarta labada gabdhood si. Maxaa soo haray? Hal sahmi. Camka casabaa tahay, qaadan wixii soo haray. Wakadalika sidaasoo kale wey, idaa kaana hadduu ahaado fiiha masalada dhexdeeda nisfun iyo wa thuluth, nis iyo thuluth, ka zawjin zawj oo kale iyo wa ummin hooyo iyo wa cami. Marka niski yaa leh maanta? Yaa leh? Zawjkaa leh, ilaa farc waarisa ma jooge. Waayahay, nisuu leeyahay. Umna maxay leedahay? Farc waarisana ma joogo, walaa taxduudana ma joogaan, thuluthay leedahay. Waxaad leedahay marka nis makhrajkiisu waa halkee? Waa ithnain. Um waxay leedahay thuluth, thuluth makhrajkiisuna waa halkee? Halaatha. Maxaa ka dhexeeya marka halaatha iyo ithnain? Tabaayuna ka dhexeeya bis weeye. Laba saddex ku dhufo, mid kaamiladkan kale ku dhufo, lixuu noqon. Lix markuu noqdo, zawjka niskiisa c saddex c waayo, hooyadana thuluthkeeda c site, thuluth waxa u ah labo ee c. Maxaa soo haray? Hal sahmigaas ha qaato camka oo casabaha u qaato. Wa kullu mas'alatin, mas'ale kasta uu yidhi, mas'ale kasta, mas'aladoo fiiha dhexdeeda rubucun iyo wasudusun ahaaday, fa asluha asalkeedu min 12 ayuu ahaaday. Halkaas iska joogo. Allah subxana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.